Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go-aan deg dega oo ku aadan doorashooyinka dalka. Haddii lasii joogo doorasho dadban, maxaa dhici kara? Hadal quusgeliya mucaaradka oo madaxweynuhu ka dhawaajiyey, howlgallo ka socda koonfurta Mudug iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey go-aan adag oo dowladda Soomaaliya ay qaadanaysa, kaasi oo ku aadan doorashooyinka dalka. Madaxweynaha oo maanta ka hadlayay kulan dhalinyaro lagu maamuusayay oo ka dhacay Muqdisho laguna dhiirigelinayay, ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga dhawaajiyey go-aanka doorashooyinka dalka ee dowladdu ay dooneyso. Madaxweynaha ayaa waxa uu diiradda ku saaray khudbadaasi doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sida dhalinyarada fursad looga siin karo, isaga oo sheegay in xilligan aan la joogin waqti lasii joogi karo doorasho dadban, kuna tilmaamay joogista doorasho dadban inay tahay hal la isdilo, taa beddelkeedana dalka xilligan uu u jihaysanayo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan uu jeediyey ayaa quus gelinaya xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ah oo saacadihii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo maanta bayaano kasoo kala baxay ay ku muujinayeen in aysan raalli ka ahayn xilligan in dalka uu aado doorasho qof iyo coda, taa beddelkeedana ay dalbanayaan in lasii joogo doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xilka uu yimid waxa uu sheegay ama khudbadiisa uu ku shaaciyey inay ka shaqeynayeen labadii sano ee lasoo dhaafay sidii dalku uu aadi lahaa doorasho qof iyo coda, loogana gudbi lahaa doorasho dadban, isaga oo markhaati ahaan usoo qaatay wixii ka dhacay Dhuusamareeb, wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay Jowhar iyo dhacdooyin kale oo doorashooyinka dadban intay socdeen ka dhacay gudaha dalka, isaga oo ku tilmaamay doorasho dadban inay tahay xilligan hala isdilo, taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya ay ku celcelinayso ama dowladdu ay qaadayso tallaabo ku aadan doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hor yimid qorshaha dowladda dhexe, halka maamulada kale ee soo haray ee saddexda ah, maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda, ay aqbaleen codsiga ka yimid madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan in doorasho qof iyo cod ah dalku uu aado. Ma cadda qorshaha xigi doona doorasho qof iyo cod ah iyo in mucaaradka iyo xubnaha kale ee maamul goboleedyada ee diidan ay aqbali doonaan, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay doorkiisan in la aadi doono doorasho qof iyo cod ah oo aan lagu laaban doonin doorasho dadban. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka la xiriira howlgallada dalka ka socda, waxaa koonfurta Mudug ka socda howlgal dagaal oo xoog leh, kaasi oo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan tuulooyin hoostaga deegaanka Qaycad oo koonfurta Mudug dhaca. Maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay goobahaasi ayaa waxaa dagaal ka dhan ah ku qaaday ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya, waxaana in ka badan 15 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi dowladdu ay shaacisay in lagu dilay goobta dagaalku ka dhacay. Sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigeen fariisimo ay ku dhuumaaleysan jireen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka qabtay ama fariisimaha gudaha u galay ayaa waxa ay markii hore kasoo dhaqaaqeen magaalada Wisil, iyaga oo hadda jooga goobo ka baxsan magaaladaasi ama u jira dhowr kilomitir oo ku aadan goobihii horey ay u joogeen argagixisada Al-Shabaab. Waxaana socda dadaaladii ugu dambeeyey, sida uu shaaciyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaa sidoo kale howlgallada waxay ka wadaan gobollo kale oo dalka dhaca, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, waxaana socda dadaaladii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo goobaha iyo fariisimaha ay ku dhumaaleysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaana shaacisay inay ka go-an tahay sidii argagixisada looga saari lahaa deegaanada ama goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan.
Waa xaanka ka barqaas mid.
Sida wararka lagu helayo, goobaha ay weerareen ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka waxaa fariisimo ay ku dhuumaaleystaan ay u ahaayeen argagixisada Al-Shabaab, waxaana lasoo afjaray maleeshiyaadkii halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Ciidamada oo qaar ka mid a saraakiishooda ay hadleen ayaa waxay sheegeen in aysan joogsan doonin ilaa iyo intay cagaha gelinayaan ama ay gaarayaan goobaha kale ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab ee dhaca.
Koonfurta gobolka Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey Mudug waxaa ka socday howlgallo lixaadkooda uu xooganaa, kuwa oo looga saarayay argagixisada Al-Shabaab, waxaana ka qeyb qaadanaya howlgalladaasi diyaaradaha dagaalka ee sida gaarka ah uga qeyb qaadanaya howlgalladaasi. Waxaana diyaaraduhu ay ahaayeen kuwo dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo iibsatay iyo kuwo ay ku taageereen dowladaha taageera Soomaaliya oo Talyaaniga uu uga horeeyo. Waxaana duuliyaal ka ahaa qaarkood ama howlgalladaasi fulinayay ciidamada cirka ee Soomaaliya, iyada oo duqeymo ay ka geysanayeen koonfurta Mudug deegaano dhaca. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaana ku wajahaya goobahaasi xaalad aada u culus oo dagaal. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlaya howlgalkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo jabka lagu gaarsiiyey argagixisada goobaha dagaalka uu ku qabsaday ee dhaca koonfurta Mudug iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya deegaano dhaca, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiis: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Mar koobaad, Ilaahi subxaana wa tacala ayaa gooma hadinaynaa guulaha ballaaran ee barakaysan uu na gaarsiiyey. Maanta waa maalin weyn, waxaa jab weyn lagu gaarsiiyey khawaarijta maafiyada ee Al-Shabaab magaalada Qaycad ee ka tirsan gobolka Mudug, koonfurta gobolka Mudug ku taallo. Waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaar ahaan guutooyinka kumaandoosta Gorgor iyo kumaandoosta ciidanka Danab oo iskaashanayo, ayagoo kaashanaya dadka deegaanka, ayaa saaka weerar jihooyin kala duwan ayaa waxay ku qaadeen maleeshiyaadka ku sugnaa halkaas, waxayna ku burburiyeen fadhiisamihii ay halkaas ku lahaayeen, waxayna ku dileen in ka badan 15 dhagarqabe. Sidaasoo kale dhaawacyo badan ayaa jirto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen howlgalladii loo idmaday ee shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka sugaayeen, waxayna halkaas ka sifeeyeen ee ku burburiyeen cadowgii ku dhumaalaysanayay. Maantana waxaa gacanta ku haya, falilah alxamdu walminna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor iyo Danab iyo ciidanka deegaanka. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Koonfur Galbeed oo iskaashanayso ayaa waxay horjooge ka tirsan kooxda maafiyada khawaarijta Al-Shabaab waxay ku dileen deegaanka 20 Jirow, horjoogahaas oo lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Kidiye, oo ahay horjooge sare oo ka tirsan cadowga islaamka dhibaateeyo. Halkaas ayay asagana ku dileen. Waxaan leenahay, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: "Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum." Waxaan ku jirnaa waqtigii gabaawsiga ahay oo cadowga Soomaaliyeed ummadda naafay jiray la naafay lahay. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadata, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan iyo maamul goboleedyada daraawiishtooda iyo dadka deegaanka oo si wada jir ah sharafkooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo naftooda difaacanayo, kana shaqaynaya nabadda Soomaaliya siday ugu soo dabaali lahayn. Waxaan leenahay, "Man laa yashkur innaasa lam yashkurullaah," ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u bixinaysaan dhiiggiinna iyo maalkiina iyo naftiina u bixinaysaan, sida ula dagaalamaysaan cadowgii uu la dagaalamay Cali bnu Abi Daalib radiallahu canhu wa ardaahu, sida ula dagaalamaysaan cadowga uu nabiga tamaniyay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahaa sidii reer Caad loo laayo kale ayaan u layn lahay, uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo ballanaha guul, waxaa noo ballanaha dalkeena oo nabad ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.